Tahay waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu gartaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aynu ku eegi doono caleemasaarka Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo noqday suldaankii ugu horreeyey ee ay yeelato beesha Fiqishini. Caleemasaarkan oo lagu qabtay deegaanka Adhi Caddeeye, balliga weyn ee loo yaqaano Balli Barwaaqo oo bari ka xiga magaalada Adhi Caddeeye, ayaa dhacay 30-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Mey. Bishii Disembar ee sanadii hore ee 2015-kii ayay ahayd markii beesha reer Fiqishini ay u dooratay inuu suldaan u noqdo Mustafe Maxamuud Awseed.
Wiilgeel jiroon gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta calankaa shangeestu ku gaadhan tahay waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaa tidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u
Madasha caleemasaarka oo ahayd mid aan loo kala hadhin ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameedo badan oo ka kala yimid deegaano badan, waxaana magaalooyinka ay madax dhaqameedyadaasi ka yimaadeen ka mid a Muqdisho, Hargeysa, Boorame, Buuhoodle, Boosaaso, Gaalkacyo, Jowhar iyo Gurceel. Goobta caleemasaarka ayaa ahayd mid muuqaal qurxoon oo barwaaqo ahayd, waxaana hareeraha iyo gudaha madasha indhaha ku qabanayaan fardo qurux badan.
Waxaanu dubaynaa waa Mustafa Maxamuud Awseed, waa suldaan dhexdhexaada uma baahnin. Marka insha Allahu tacaala idinka iyo annaga waxaa sharaf noo ah inaad nala ilaalisaan nidaamka wax siyaasadana insha Allahu tacaala ma jeclin.
Mahad kadib, waxaan jeclay inaan yar idiin taabto taariikh nololeedka suldaanka maanta aan doornay, Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed. Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed wuxuu ku dhashay magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Halkaa ayuu ka bilaabay waxbarashadiisa hoose, qur-aanka iyo waxbarashada bidaayiga labadaba. Kadibna wuxuu wareegay koonfurta, wuxuu waxbarashadiisa dheeraad kusii qaatay dalka dibadiisa. Mustafa waa nin xaas leh, 10 caruur ayuu leeyahay, maasha Allah. Isagoo yar buu reer bilaabay. Mustafa waa nin ganacsado ah oo xagga ganacsiga ku xeel dheer. Shaqadiisa ugu weyna waa ganacsi. Noloshiisa intuu noolaana wuxuu sameynaya waa ganacsi. Ganacsigiisa wuu kala duwan yahay. Xaruntiisu waa Dubai hadda shirkadiisu, laakiin waxay ka shaqeysaa bariga Africa, Soomaaliya. Mustafa waa nin ku caanbaxay horumarka iyo waxqabashada dadka iyo gargaaridda dadka masaakiinta ah. Taasaana u sababa inuu loo doorto suldaan. Saad ogtihiin, Mustafe waxaa la doortay bishii December sanadkii lasoo dhaafay oo beesha ay isugu timid shirka dhacay Arcaddeeye, oo 100% codka u helay. Markaan leeyahay 100%, ma aha sida nimanka kelitalayaasha Afrikaanka ay yidhahdeen marka doorashadu dhacdo 100% baa ku guulaystay. Tan waa mid dhaba, 100% ayuu ku guulaystay xaqiiqeen. Dad badan oo goobjoogina way joogeen.
Bilxaqiiqatan way jirtaa dee beesha tani inay duubatay suldaanka, inay qabanqaabada lahayd iyo maaragtay iyo isu keenidda ummadda. Waxaase si gacan xoog leh oo aan la hilmaami karin oo hoyl iyo hooba, adduun iyo arrinba la barbar istaagay, oo runtii bilxaqiiqatan si aan la arag oo la malaynayn oo la filayn oo aan horan u dhicin isu barbar taagay beesha walaalahooda Dhulbaante ee ay deegaanka wada yihiin. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa walaalaha iyo waxay noo qabteen waxaanan u qaban jirin. Waxay noo keeneen maalkoodii, waxay noo keeneen dhallinyaradoodii oo nala shaqaynaysa, waxay noo keeneen odayaashoodii, waxaa noo yimi isimadoodii gobolkan aan iman waqti dheer. Aad iyo aad baanu uga faraxsannahay ugana mahad celinaynaa iyaga iyo cid kasta oo gacan ka geysatay xafladda iyadanba. Waa ognahay nin walba intuu noo jiray buu noo soo jirsaday. Waxaan u gudbaynaa markaa xafladda caleemasaarka ayaan aadaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan halkan ka yeedhinayaa ismada aan ugu talagalnay runtii isimkan, maadaama uu yahay isim dhexdhexaad ah, culimo ah, dad badan oo isugu yimaadeen oo jaha kasta oo dalka ka yimi, wadanka ka yimi, wadamada kala duwan ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan ugu talagalnay.
Xafladda tani inay noqoto mid kobana, inay caleema saaraan salaadiin badan oo isku dhafa oo uusan saldaan quray ku shubin ama boqor quray uusan boqrin. Waxaan ugu talagalay marka in boqorkan ay boqraan boqorrada Soomaali weyn oo dhan, insha Allahu tacaala. Waxaan yeedhinayaa magacyada dadka aan salaadiinta aan ugu talagalay inay u raacaan guriga maaragtay caana shubka, intii ama salaadiinta aanan u helin jaaniska ama maaragtay tiradooda ay aad u badan tahay ee kale ee aan ka qayb gelin caana shubka, waa ka raaligelinayna insha Allahu tacaala. Liiska aan ugu talagalay waa Imaam Maxamuud Imaam Yuusuf Cumar iyo Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Siciid Cabdisalaam, Ugaas Xasan Ugaas Maxamed.
Runtii farxad weyn bay noo tahay oo sharaf weyn bay noo tahay inaanu maanta walaalaha iyo Fiqishini oo suldaanka sidaa loo karaameeyey oo sidaa loo maamuusay casuumaaddii ayna sameeyeen inaanu soo ajiibno oo aanu ka soo kicitinno caasimadda dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waanu ku faraxsanoo farxad weyn bay noo tahay. Qodobka koobaad, waxaan u ducaynaynaa oo aanu duco ballaadhan ku cumaamadnay Suldaan Mustafe, Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed, oo aynu maanta madashiisii fadhino. Suldaankii jireera jooga Allah inooga yeelo, suldaan taliyo Allah inooga yeelo, talada Allah u fududeeyo Allah inooga yeelo. Taasi waa taa. Runtii dalkan maanta aynu joogno Somalilandna dee Ilaahay marka horeba nabadgelyada waa siiye, Allah usii siyaadiyo. Dalka aan walaalahana maanta wufuudda faraha badan ka timid ee Soomaaliyana nabadqab iyo khayr baan Ilaahay uga baryaynaa, nabadqab iyo khayr iyo bashbash baan Ilaahay uga baryaynaa. Inuu Ilaahay islaaxa ka dhaliyo oo wanaag ka dhaliyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Haddaan intaa ka soo dhowaado xafladda maanta halkan aynu ku maamuusayno suldaan, waxaan ku leenahay mood. Suldaan Mustafa waa laga warramay taariikhdiisa. Taariikhdiisa waa taariikh sharaf badan. Waxay ka marka labaad waxaan suldaan hambaliyo Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed. Marka saddexaad beesha Fiqishini ayaanu iyagana u ducaynaynaa. Waxaananu ka rabnaa beesha Fiqishini tuftii ay lahaayeen, tufti waanu uga fadhinaayo oo in anagana noo duceeyaan. Fiqishini ducadiisa waa la aqbalay. Tuf Fiqishini baanu iyada laftigeeda u soconnaa inay noo tufaan oo ay yacnihii noo duceeyaan. Halkan waxaa nala socda Mujaahid Ibraahim Cabdillaahi Xuseen Dhagaweyne oo ay beesha Fiqishini noo dhashay. Ilaa xalay iyo habeen hore iyo habeen saddexaadkiiba farxaddaan ula qaadanayna, waana abtiyaal jecel.
Farta dardaaranka aan farayana wuxuu yahay in Ilaahay marka hore horta xilkiisa u fududeeyo, isaguna uu ahaado nin xilkaa ka bixi karaa, diintiisa iyo xarigga Ilaahayna uu qabsado, diintiisa iyo maskaxdiisa iyo caqligiisana uu ku maamulo. Marka waxaan u rajaynayaa in Ilaahay xilkaa weyn oo Mustafa loo doortay in Ilaahay u fududeeyo, in Ilaahay u fududeeyo. Dhammaanteen inaynu maanta ugu ducayno Mustafe oo ku soo dhaweeyo. Wuu u baahan yahay gacmahana lagu qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkan intaasaan kusoo gabaya, iyadoo waqtigu gaaban yahay. Waa mahadsantihiin dhammaan ergooyinka shirka ka soo qayb galay.
Isimka Mustafa Maxamuud Awseed iyo beesha uu ku abtirsado oo dhigtay munaasabadda tan quruxda badan, waxaan leeyahay Mustafe, beesha iyo inta kula degan baa ugu yeer diinta Islaamka iyo idinku qaboobaynaa oo inoo wanaag badan. Dhibka maanta Soomaaliya ka jira waxa ugu badanay waxa weeye shareecadii Islaamka oo laga fog yahay. Waa inaad gacanta midigtaa ku qabsataa kitaabka Ilaahay, dadkana ugu yeertaa, cadaalad inaad ugu yeertaa, wanaag inaad ugu yeertaa. Iyadaa laga helayaa wanaag oo dhan oo dhammaystiran. Anugu hadalkaan boorin lahaa saaka oo aan isimada ka soo qayb galay shirka kan iyo suldaanka cusub intaba aan aada ugu adkaynaya waxa weeye hawsheennu meeshay la adahay waxa weeye ku dhaqanka shareecada Islaamka.
Intaa kadib waxaan leenahay suldaanka soo dhowow, golaha dhaqanka ku soo dhowow. Insha Allahu tacaala waad nala shaqayn doontaa, anana waanu kula shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Sida maaragtay imaamku sheegayeyna, waxaan ku talinaynaa Ilaahay subxana wa tacaala shareecadiisa in la qaato oo aad shareecadiisa ku dhaqdo oo dhammaanteed shareecada Islaamka aynu ku dhaqanno. Beeshana waxaanu kula talinaynaa suldaankiina aad doorateen Ee aad sidan ugu kharash garowdeen, ee aad maaragtay ummaddan faraha badan isugu keenteen, waxaanu leenahay maqla, ergadana ha ku badanin oo wax laga soo ergoodo oo lagu dhibaateeyo ha samaynina. Idinkana sidaasaan idinkula talinaynaa. Dadkan halkan isugu yimida sharafta badana waxaan leenahay, halkan waa ku kulannay qalbi kulansan oo sharaf macnihii waa kulansannahay, si qurux badan baynu halkan isugu nimid. Sidaaynu halkan isugu nimid qalbigeenna ma u midaynaa khayrka iyo wanaagga iyo nabadgelyada iyo qabyaalaad la'aanta iyo waxaynu ku jirno inaynu wax ka bedelo, Ilaahay subxana wa tacaala ka baqno, oo markaynu isu nimaadnana weji qurux badan isku qaabilno, markana kala tagnana xabad isla dhacno oo xoolaha kala dhacno oo waddada goyna. Sidaa ma ku bedelaa inaynu sidaa aynu isugu nimid qalbigeenna u midayno oo beelahaynu ka nimid u midayno oo Ilaahay kaga cabsanno oo xabadda carruurteenna iyo gabdhaheenna iyo dadka masaakiinta ka dayno? Sidaa ma ku midownaa? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, saasaa inoo ballama.
Salaan dabadeed, farxad weyn bay ii tahay maanta munaasabaddan inaan ka soo qayb galo ee lagu caleema saarayo Suldaan Mustafe. Waxaan leeyahay, Suldaan, soo dhowow saaxadda madax dhaqameedka, ku soo dhowow mas-uuliyaddaa laguu doortay maanta ee aanu makhraatiga ka nahay, ee qiimaha iyo sharafta iyo karaamada lagugu soo gelbiyey ay ka muuqato ee nala ku casumay. Suldaan, ku soo dhowow. Ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa xilkaa maanta halkaa makhraatiga ka nahay, Ilaahayna maqlayo, mas-uuliyaddaa culusee lagu soo saaray in Ilaahay kuu fudaydiyo mas-uuliyad.
Waan kuu ducaynaynaa, kuu hambalyayn mayno, waa kuu ducaynaynaa. Waxaan ku leenahay, Suldaan Mustafe, Ilaahay subxaana wa tacaala xilka aad qaaday Allah ha kuu fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku garab galo. Ilaahay talada toostoosan ha kugu hagaajiyo. Ilaahay ummadda ha kuu sakhiro. Waxaan kaloo qiraynaa inuu yahay suldaan Soomaaliyeed oo aanu ahayn suldaan qoys ama degaan. Suldaankana intaasaan leeyahay. Hadalka waa gaabinayaa. Waxaan ku dardaarmayaa laba arrimood. Mid waxaan kula dardaarmayaa beesha Fiqishinni oo suldaanka soo xushay oo kharash badan gashay oo dadka intaa leeg casuntay oo soo dhoweysay. Sidii simadii iga horreeyey yidhaahdeenba, waxaan leeyahay suldaanka garabkiisa ha la taagnaado, go'aankiisana ha la qaato. Suldaanka waxaan kula dardaarmayaa isagana sidii simadii iga horreysay sheegeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, suldaan, inaad kaashatid Ilaahay, inaad kaalmaysatid, waxaad nagu xukumayso oo beesha iyo beelaha kale iyo arrimaha Soomaaliyaba aad ku xukumayso oo bayska u ah inuu noqdo sharciga Islaamka. Taasaan kugula dardaarmaynaa, suldaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ku faraxsannahay, waa soo dhoweynaynaa suldaanka. Waxaan leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkaaga ha galo.
Idinka rabaa suldaanka inaa idinkuna la shaqaysaan, go'aankiisa qaadataan, wixii ka dhimanaa buuxisaan. Sidaa u keenteen berito yaanaan tiifiyada idinku arag. Waxaan leeyahay sidaas aa u keenteen baa makhraati inoo ah, ballanna inoo ah, aanu idinku wada shaqaynaynaa, suldaankana ugu shaqaynaa.
Waxaan keliya oo aan dhahayaa suldaanka, Suldaan Mustafa Maxamed Seed iyo beeshiisaba waan salaamayaa. Dhammaan marti sharaftana sidoo kale ayaan salaamayaa, magacyada kala duwan leh. Anigu keliya waxaan leeyahay beesha suldaanka keentay inay suldaanka la shaqeeyaan, sababtu waxa weeyaan hanti badan iyo kharash badan baa geliseen. Soomaalidana waa naqaanaayo, horeyna annaku waan u soo aragnayo, muddo badan baanu haynay masabkan. Waxa weeyaan gurbaanka waa laguu tuma oo aad baa loo tumaa. Marka hore kuwa ugu gurbaanka garaaca badan maanta baa laga yaabaa berrito inay misna ayagoo aan bil iyo sanad joogin dhinac kale aadayaan. Waxaan leenahay suldaankaa lala shaqeeyo, garba ha loo noqdo, nin shaqaysta ayuu ahaa. Waxa weeyaan meel baa la fariisiiyey. Waxa weeyaan maanta shaqadiisii dee wuxuu kaga maarmo u sameeya, haddii kale waxa weeyaan wax badan oo aad helaysaan ma jiro. Suldaanka xil weyn baa saaran runtii. Hawshaa maanta lagu caleemo saaray hawl adag weeye, Allaha kuu fududeeyaanu leenahay.
Waxaan meeshaan ka soo jeedinaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, xafladdan waa midii aan ugu soo talagalnay Suldaan Mustaf Maxamuud Awseed. Aniga markaan saas idin leeyahay, dadku ima wada yaqaano. Waxaan ahay beesha asaga soo dooratay aan ahay, asagaan ku soo talagalnay. Waxaan ugu soo talagalnay inaan inta keenno ka tagno ma aana ku soo talagelin, inaan wax la qabannaan ku soo talagalnay, inuu suldaan noo noqdaan ku soo talagalnay. Haddii aan dayacno suldaannimadiisana, qarashkii nooga baxay waa khasaarinay, intaan ka soo qayb gashay oo danahoodii soo dayacnayna waa khasaarinay. Waxaan inka ballan qaadaynaa, haddii Ilaah awoodda lahu oggolaado, inaan garabka ka galno, inaan si fiican wax aanu gacanta u qabanno, inaan isimadii hore, suldaamadii hore oo joogay meesha inaan ka dabageynaan isku dayaynaa oo dhowrka sanaha. Waxaan idiin sheegaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud. Waxaan ka wakiilahay Garaad Salabaan, garaadka beesha Ugaadyaha. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa reer Cali Caddeeye agaasimka wanaagsan, xafladda wanaagsan oo qiimaha iyo qaadaha leh oo lagu boqoray Suldaan Mustafe Suldaan Maxamuud lagu caleema saaray. Aad iyo aad fadhiga wanaagsan, soo dhoweynta wanaagsan oo sameeyeen reer Cali Caddeeye, aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Suldaankana waxaa leenahay, xilka laguu doortay, sidii istamada hore bay yidhaahdeen, Ilaahay kula garab galo, Ilaahay kuu fududeeyo, si shareecada waafaqsan Ilaahay kaaga dhigo kii dadka ugu shaqeeya ummadda Soomaaliyeed. Suldaan qoys miihid, intaa ku dooratay iyo inta maqan oo lamida suldaan baa.
Marka taa ka gudbo, waa madashani maanta waa madal caleemasaar. Waxaa ugu weyn ee maanta halkan looga baxay waxa weeye waa duco iyo hambalyo weeye. Waxaan marka hore u hambaliyeynayaa oo u ducaynayaa suldaanka cusub, Suldaan Mustafa Maxamuud. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinayaa inuu xilka u fududeeyo oo hawshaa culus loo dhiibay Ilaahay ku asturo. Waxaan kaloo usoo dhaweynayaa, sidii salaadinta hore sheegeen, madasha madax dhaqameedka ee uu ku soo galay. Waxaan raacinayaa kelmad aan madax dhaqameedka u jeedinayo guud ahaan. Madax dhaqameedku shaqadooda ugu weyn waxa weeye waa nabad iyo in ay dadka wax wanaagsan u horkacaan. Waxyaabaha ugu mudan ee xiliyadan dambe ay qabtaanna waxa kowka ah shaqada ay nabadda ka shaqeeyaan. Waxaana madax dhaqameedka Soomaaliyeed dhammaan ugu yeeraya in iskaashi la sameeyo xagga nabadgelyada ah, si ay u sahlanaato dadka walaalaha Soomaaliyeed inay kala faa'iidaystaan oo si nabada laysu dhex maro. Nin walba oo suldaana ama isim walba noqdo, meesha uu joogo, qoyskay doonaan ha ahaadaane, dadka Soomaaliyeed in isagu ka mas-uula oo wixii dhiba ku yimaadana wax ka qabta, wixii ay u baahan yihiin ee caawimaha isagu la qabta ee isagu markaa karkarayo. Taasna kelmadaas.
Mada gobolka Awdal ilaa Gebile soo maraya, Hargeysana suldaanku intuu qaatay maahee badh weyn qaadanaya. Suldaanka waan hambalyeynaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Suldaanka cusub hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Magaca lagu saarayna Allaha kuu barakeeyo, cidda ku dooratayna Ilaahay waxay kaa doonayaan ha ka siiyo. Idinka intaasi waa duco, inta kale xagga isamadaan u kicaano. Horta magacan lagu soo qamaamaya maxaa lagu qabanaya? Bal taa aan isweydiino, maxaa lagu qabtaa, maxaana lagu qabanaya? Wixii loo dhisay muxuu yahay? Anigu waxaan u malaynayaa 49 sano iyaa soo Garaacay magaca 49 sano. U malayn maayo da ahaan iyo wakti ahaan inuu joogo nin halkaa soo gaadhaya. Da'da waa ka wada weynaa sidaan u haysto. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyaan odhan lahaa, laakiin aabbihii Suldaan Cali baan la shaqeeyey, isagu waa iga dambeeyey. Cid iga qarsoon mooyaane, ama aabbaheed baan la soo shaqeeye ama ka imiga joogaa waa iga wada dambeeye. Weli ma arag cid magacaaboo wax isweydiinaysa, weli ma aan arag sharcigiisa iyo qaabka loo wado iyo hay-adday u dhisan tahay. Xeerar baa jira, weli nin wax weydiinaya ma argan.
Bismillah, maasha Allah. Hadalkayga halkii ka soo wadanaya ismada dhammaan iyo waxgaradka halkan isugu yimid dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaam, waxaan rabaa joogitaanka suldaanka halkan intan oo Soomaaliya isugu timiday, meel walba ee inta af Soomaaliya ku hadasha ay ka timid. Waxaan leenahay waa nin Ilaahay nasiibkiisa uu wanaajiyey. Waxaan leenahay marka Suldaan Mustafe Suldaan Maxamuud in uu noqdo suldaankii labada gebi, asigaa Ilahay nasiibkiisa ka noqdo, una duceeyo dadkiisa iyo ahalkiisa iyo annaga intaba iyo Soomaaliya dhanba intaas Soomaaliya ku hadasha. Waxaan leenahay marka annaga waxaan ka nimid koonfur, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan soo marnay meel la yidhaahdo gobolka Karkaar ee magaalada madaxiisa Qardho. Waxaan rabnaa inaan Boqor Burhaan isu soo raacno, Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf. Wuxuu yidhaha raggaa lagaga cudur daara saaxiibkeena suldaanka, intaan laga gaarsiiyo yidhi laga cudur daarno oo kusoo gaari waaye oo la jira awgeed, intaa lagaga cudur daariyo. Marka fariintaasna waxaan gaarsiinaa suldaanka.
Haddii alla yidhaha nabadgelyadan saatana cidda sugatay walaalahayna oo halka joogo aad iyo aad ayaan ugu mahad celihayaa. Weliba waxaan dhihi lahay meel kastoo Soomaaliya joogta ha lagu daydo walaalahayna waqooyiga joogo. Awalan marka horeyse aniga waxaa la yidhaahdaa Imaam Maxamed Yuusuf Cali, waxaana imiday suldaankan duubkiisa oo la yidhaahdo waxuu ahay Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed. Waa nin Hawiyaa, waxaan ahaa guddoomiyihiisi. Marka waxaad yeelaysiin, annaka waxaan cidda shiribtaanka soo jeednaa, waxaan idin leenahay haddii alla yidhahdo waxaan wadnaa wakiilkii Hawiyaan wadnaa, ee haddii alla yidhaahdo waxuu ahay walaalahayn waqooyiyo, waxaan wadnaa wakiilkii Hawiyaan wadnaa, walaalahayn waqooyiyo baan horta idin leenahay. Ma garata? Waa shiribkii haddii alla yidhaahdo kaynahay. Rag kaloo shirbi yaqaana waa joogaan oo ka imid haddii alla yidhahdo Xamar. Suldaanka waa u mahad celihayaa, inta kasoo qayb gashana waa u celiyaa. Maxaa jira, gogoshaan leehay, gogosha haddaan leenahay inta kasoo qayb gasha waa inaan u mahad celiya. Odoog cidda ugu weynaayaan ahaye, aad iyo aad ayaan dowlad ha noqoto, shacabse ha noqotee, cidda inta kasoo qayb gasha waa u mahad celihayaa, waana soo dhaweyhayaa. Haddii alla yidhaahdo wakti gaabanaa la joogaa.
Soo jeedinayaa dhammaan isimada iyo madax dhaqameedka isaga kala yimid daafaha dhulka Soomaalida degto oo dhan. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan kale u mahad celinayaa cuqaasha iyo mataqaanaayey dadka dhaqanka oo iyaguna ka soo qayb galay xafladdan ballaaran. Waxaan kaloo mahad gaara u celinayaa dowladda Somaliland, wasiiradooda ugu horeeya wasiirka madaxtooyada, Wasiir Maxamuud Xaashi, iyo dhammaan wasiirada kale. Waxaan uga mahad celinayaa ka qayb qaadashada ka qayb qaateen amniga iyo wanaajinta xafladdan. Waxaan mar kale dhammaan dadkii halka isugu yimid iyo intii ka hadashay uga mahad celinaya. Ilaahayna aan ka baryaa inuu ii aqbalo ducadii iyo dardaarankii ii soo jeediyeen. Waxaan maalintii hore waxaan idhi reerka markay arrinta soo sheegeen, waxaan ku yidhi hal arrin baan ku aqbalayaa, inaad arrintaa ku midaysan tihiin daraaddeed ayaan ku aqbalayaa baan ku yidhi. Maantana waxaan kusii aqbalayaa in intaasoo isin iyo intaasoo mataqaanaayey dad badan oo khayr qaba intay meeshan kasoo qayb galeen ay iigu duceeyeen. Waa arrin runtii aad loogu farxo.
Oo qiimo badan weeyaan. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa idinkana socodkii aad soo gasheen iyo dhulkii dheer aad ka timaadeen iyo mataqaanaa hawshii iyo tacabkii idin gashay muddadaas aad usoo diyaargaroobeyseen oo usoo socoteen inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad badan idinka siiyo, miisaankiina xasanaadka idiin saaro. Runtii sida odayaashuba sheegeen, ma noqon doono suldaan qabiil ama suldaan beel keliya ku kooban ee waxaan ahay suldaan Soomaaliyeed. Mana noqon doono suldaan siyaasadeed insha Allah, ee waxaan noqon doonaa suldaan Soomaaliyeed. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu waafajiyo cadaaladda. Maanta waxaan aaminsanahay Soomaaliya ama Somaliland ama dhul badan ama dadka Soomaalida ah iyo ummadaha muslimiinta ah dhammaantoodba in ay halkaas dhigtay ama ay dibdhaca ku riday cadaalad darro. Waxaan nafteyda u dardaarmaya, inta kalena u dardaarmaya, salaadiintii iyo madax dhaqameedkii iga horreeyey, madaxda maamulada ama madaxda dowladaha, waxaan u dardaarmaya iyagana inay ku dadaalaan cadaaladda. Ilaahayna waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala inuu cadaaladda ina waafajiyo oo uu inaga dhigo caadiliin. Aakhirkii waxaan leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ya ayuha nnaasu inna khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Waxaan kusoo gabagabaynayaa mahad iyo mataqaana bogaadin aada u ballaaran oo aan usoo jeedinayo dadka gobolka reer Sool. Dadka gobolka reer Sool, garaadadooda ha noqdeen, cuqaashooda ha noqdeen, haweenka ha noqdeen, dhallinyarada iyo saxaafadooda ha noqdeen, aqoon-yahankooda ha noqdeen, madaxda gobolka ha noqdeen, waxaan dhammaan uga mahad celinayaa sidii muddada bisha kaamilka ee aan ogahay hawsha iyo tacabka ay mareen dadka gobolkan iyo mandiqadan degani xafladan inay dhacdo oo si fiican u qabsoonto. Waxaan idiin sheegayaa dadka martida ah oo meelaha dhaadheer ka yimi, dadka gobolku waxay isu qabeen ma aha beesha aan ka dhashay keliya dadka idin marti qaaday oo maanta meesha idinku soo dhaweeyey, waa dadka gobolka dega weeyaan. Dadkaasina waxay yaqaaneen sida loo sooro dadka, sida loo sharfo dadka ayay yaqaaneen. Waxay ogaaneen inaan ummad dad magaca imanayaan, waxay ogaaneen inay isima imanayaan, waxay ogaaneen inay madaxa imanayaan, waxay ogaaneen in dad sharaf leh u iman doonaan oo ay halkan caleemasaar kaga soo qayb geli doonaan bay ogaadeen. Sidaas daraaddeed ayay waxay sameeyeen yar iyo weyn, garaad iyo mataqaanaa ugaas iyo mataqaanaa madax iyo dumar iyo haween iyo aqoon-yahan, waxay isu wada xilqaameen inay xafladani si qurux badan ku qabsoonto. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay gobolka iyo mandaqadaba ay sabab ugu noqoto horumar ay kaga horeeyaan gobollo kale ay kaga horeeyaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa dhammaan inta ducooyinka codsatay, maadaama aniga ay ismadii iyo salaadiinta igu soo tufeen, anna waxaan ku tufayaa inta kale. Waxaan u duceynayaa Rabbi subxaana wa tacaala uga baryayaa qof kasta muraadkiisa san oo khayr inuu Ilaahay u fududeeyo, kii jira inuu Ilaahay caafiyo, kii mataqaanaa ay dhib haysto inuu dhulka Ilaahay ka kor qaado, qof walba muraadkiisa san adduun iyo aakhiraba inuu Ilaahay u fududeeyo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Suldaan, waxaan kuu dhiibayaa hadda ka hor xafladdii xafladdan ka horreysay ee lagugu soo xulay, waxaa beesha Dhulbaantay halkan degan gobolkaan ay noo dhiibtay kutubkii qur-aanka ahaa. Waxay noo sheegeen inaannu ku noqonno kutubkayagii, iyaga iyo annaguba. Kutubkii baa naloo dhiibay. Waxaa loo dhiibay ninkii ugu weynaan reer Fiqishini maalintaas. Wuxuu fadhiyaa halkan, Jaamac Maxamed Ismaaciil. Jaamac Maxamed Ismaaciil baa halkan fadhiya. Wuxuu hayaa kutubkii Dhulbaanta u dhiibay iyo ummadda Soomaaliyeedba. Wuxuu doonayaa inuu kugu wareejiyo, suldaan.
Mahadle, waa idin mahadnaqaynaa. Waxaan anigu u kacay hadal ma dhinna, hadal dhibana ma jiro. Hadduu murtileeyahay, hadduu kalaba intii hore tiri yaa tiri, laakiin laba hadal waydinka aqbalay. Waa noo ducayseen, ducada waydinka aqbalay, Allah loo aqbal. Waana waaniseen, waanadii waydinka aqbalay. Gaar ahaan garaadka suldaanka la shaqeeyaa tiraahe, suldaanka waa la shaqeynaa, taana waydinka aqbal. Marka kitaab hadiyada oo hore naloo siiyey yaa suldaanka ku wareejinaya. Dad kale ku dhaq, annagana lagu dhaq.
Maxamed Jaamac Maxamed Ismaaciil wuxuu wareejiyey kutubkii qur-aanka ahaa. Wuxuu yidhi annagana nagu dhaq, ummadda islaahina ummadda kale ee islaamkana ugu garsoor, adiguna ku dhaqan. Aad iyo aad baad u mahadsan.
خير حياكم وبالأشواق نلقاكم، أتيتم فالمدى فرح ونور البشر يغشاكم. ضيوف الخير حياكم وبالأشواق نلقاكم، أتيتم فالمدى فرح ونور البشر يغشاكم، ونور البشر يغشاكم. ملأتم حفلنا ألقا وعين الله ترعاكم، زرعتم بيننا أملا فما أحلى أمانيكم.
ملأتم حفلنا ألقا وعين الله ترعاكم، زرعتم بيننا أملا فما أحلى أمانيكم.
Meel jiran gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye, laynagu garta calanka sangeestu ku gaadhan tahay, waa waxaa dhulkeena u gaaraye, laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcaani, waa waxaa dhulkeena u gaaraye, laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool, waa waxaa dhulkeena u gaaraye, laynagu garta dalguduudan oon gobol doonahayn, waa waxaa dhulkeena u gaaraye, laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow, waa waxaa dhulkeena u gaaraye, laynagu garta maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadgey, maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadgey. Wiilgeel jiran gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye, laynagu garta calanka sangeestu ku gaadhan tahay, waa waxaa dhulkeena u gaaraye, laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcaani, waa waxaa dhulkeena u gaaraye, laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool, waa waxaa dhulkeena u gaaraye, laynagu garta dalguduudan oon gobol doonahayn, waa waxaa dhulkeena u gaaraye, laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow, waa waxaa dhulkeena u gaaraye, laynagu garta maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadgey, maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadgey. Wiilgeel jiran gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye, laynagu garta calanka reer guurayiyo gabadh timaatidcaani, waa waxaa dhulkeena u gaaraye.
Waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu gartaa dalguduudanon gobol doonahayn. Waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu gartaa dibigeesaliyayda gorad madow. Waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu gartaa maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadkay. Maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadkay u gaarae laynagu gartaa reer guurayiyo gabadh timaad tidcaani. Waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu gartaa geed qodaxle iyo gudun iyo hangool. Waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu gartaa dalguduudanon gobol doonahayn. Waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu gartaa dibigeesaliyayda gorad madow. Waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu gartaa maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadkay.